Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan dadka ree Awdal ee khayrka iyo wanaagga jecel ee muxsiniinta, rag iyo dumarba. Waxa aan naftaydiiyo idinka idinku dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa fiican. Waxa aan ognahay xaqa laysku leeyahay qaraabadu, nin walba wuu ogyahay. Waxaa loo baahan yahay maanta in la xidhiiriyo qaraabada, in laysku xidhnaado, in la wada socdo xaaladda lagu jiro. Adduunyada nin walba wuu arkaya. Adduunyada inta la joogto camal baa la sameeyaa, aakhirana camalkii ayaa la qaybsanayaa oo khayrka ahaa. Waxaad Ilaahay dartii u samaysay yowmalqiyaamaha wuu ku anfacayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis alqusdi: wax fici waxa ku soo galee. Walaalayaal, Nebigu sal Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay dad sida ay u eg yihiin, dharka ay xidhan yihiin, dhibaatada ka muuqata cagaagaba, wuxu uu ka naxay oo wejigiisa uu isbedelay. Wuxuu akhriyay aayaddii Suuratulmunaafiqiin ku jirta: anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaqulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min asaalixiin. Inta aynay mowdku idiin dhiman inaydan ku calaacalin, Ilaahu dib igu dhig iyo wax la baxa, uu ku celceliyey rasuulka Ilaah. Dabeete asxaabtii rasuulku masaajidka Madiina bay ahaydee, waxa ay noqdeen kaanamaa buuroo kale. Rasuulkii Ilaahay wejigiisii madoobaaday u caddaaday. Wuxuu yidhi: man sanaa sunnatu xasana, sunno wanaagsan qofkii sameeya saasoo kale weye. Waxaan idinka rabaa sunnada wanaagsan ee caawan idinka doonayo, ee ree Awdalan ka doonayo, inaydin ajiibtaan oo labada shay ee camalka lagu aqbalana aad ku darsataan, oo marka hore Ilaahay dartii, marka labaadna sunnada inuu waafaqsan yahay. Waman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. In badan waxaad iga maqasheen barnaamijyo kala duwan, waxaad wax badan caawisan dad dhibaataysan oon Radio Borama nagala hadlay. Maantana waxaan idinkala hadlayaa dadka muxsiniinta ee meel walba jooga, ree Awdal iyo dadka kaleba. Arrintan oo ah runtii arrin u baahan qaraabadu xaqa isku leedahay ka mid ah. Waxaan rabaa inaad ogaataan labada shay ee qofka cimriga iyo maalka loogu barakeeya waa qaraabo xidhiidhinta. Inaad iska warhaysaan, inaad isgargaartaan aan idinku dardaarmayo. Waxaan idinku dardaarmaya oon idiin sheegayaa, waxaa jira oon idin gaarsiinaya qalab walaaladeen layla soo wacay maalin dhaweyd. Qalabkaasi waxa weeyaan qalab kala duwan. Qaybi waa qayb xaraasha oo wholesale loo iibsanayo, oo ah auction loogu talagalay qalabka medicalka ah oo dhakhtar laga furi lahaa awgeed suurtageli weydoo la iibinayo, qiimo jaban lagu iibinayo. Midna waa waxa lainoo siiyey donation oo ah sariiro loogu talagalay gobolkii Awdal in la gaarsiiyo 120 sariirood. Inamada walaaladeen way dadaaleen, storage bay kireeyeen, lacag bay jeebkooda ka bixiyeen, 2 bilood way hayeen. Imika waxa dhow waktigii laga rabay in laga qaado meesha. Wakti yaroo mucayinan waan haysanaa. Waxaan idinka codsanayaa marka arrintaasi si ay dadkii u gaadho, waxaa laynaga rabaa innaga nooliga containerka inaynu bixinno 120-kaa sariirood ee weliba sariiraha aad halkaa ku arkaysaan ee casriga ah. Waxaana la rabaa in 14-ka bisha ka hor la faaruqiyo oo meesha storageka laga faaruqiyo, si markaa dadkeenii ay u gaadho gobolkii Awdal, dhakhtarkii weynaa iyo dhakhtarka dadka waalan midba 60. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo warkaygaasi gaadho, Ilaahay dartii ula bax, dadka kalena sii gaadhsii, ajarna way kuugu sugan tahay. Oo ah haddaad aniga i garanayso, Xaamid Cali Cilmi, oo Toronto iyo hareerahayga joogto, email baad iigu soo diri kartaa, telefon baad iigu soo diri kartaa. Dadka kalena waxaan rabnaa accountka aan meesha ku qorayo in lagu rido, oo weliba dadku accountka u dhayarsanaayo oo isxilqaamo. Waana arrin maanta aynu u baahannahay, waana og tihiin arrimaha socda oo ah inaynu rabno inaynu halgan bilowno. Dhakhtarkuna waa waxyaalaha muhiimka, meelaha dhakhtarka in sariira dadku haystaan, in daawooyin haystaan.
Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin arrintaa inaad u qumtaan oo ah 120-kaa sariirood inaad isku kaalmaysataan oo qof walba qofka kala waco oo arrintaa laga shaqeeyo oo Ilaahay dartii looga shaqeeyo oo aydun arrintaa ku dadaashaan. Waa anigoo tafkatiraha Radio Boorame, Somali Ken TV oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.